Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Trent Alexander Arnold weli ciwaanka heesta. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay sanad ka hor waxaa idin dhahay heshiiskan waa kala baxnaa Maarso 2024. Haddana wuxuu leeyahay heshiiska waa dhammaaday. Akhyaare, Real Madrid iyo Arnold waa heshiiyeen. Contractiga waxaa loo diray dukumentiga wax kastay ku qoran yihiin si ciyaaryahankan u saxiixo. 5 sano contract, 5 sano contract uu saxiixi doonaa. Kadibna Real Madrid waxay ku wargelin doonaa Liverpool in ciyaaryahankoodii qandaraaskiisa gabagabadii uu ku biirayo dhankaas iyo garoonka Santiago Bernabeu. Liverpool waxba kama qaban karta, akhyaare. Marka Arnold waa baxay, xilli ciyaareedka inta ka dhiman kaliya kooxda Liverpool u ciyaaraa. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Trent Alexander Arnold mushaar waali ah ma qaadan doono, oo ciyaartooyda kooxda haatan ku sugan ee superstarada dabcan mushaaraadka ay qaataan mid lamida inuu qaataa laga yaabaa ama uu ka hooseeya, laakiin waxaa la dhahaya mushaar waaliya Arnold la siina oo package intaas la eg ma jirto, uu dhahay Fabrizio Romano. Sidaan ka war hele, Madridna waxaa siyaasadeeda waxay ku dhisan tahay dabcan si oo qunyar socodnimaha ciyaartooyda asaa kooxda jecel. Ninkii Madrid jecel inuu funaanada xirta rabo waa imaanaa. Sidoo kaletana mushaar macquul waa la siinaa, laakiin siyaasadda kooxda u taalo oo mushaar waali ee loo jibinayo ma jiri doonto. It won't be, wuxuu dhahay, a kind of superstar salary ma noqon doono, mushaar waali ee lama siinayo, dhahay, just normal mushaar eh. Arnoldna wuu aqbale, 5 sano contractna wuu qaadanaa. Qandaraaska Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2025, laakiin Real waxay isku dayeen marka heshiiska Arnold dhammaystiraan, asigii wakiilkiis dukumentiga kasoo laabtay ee saxiixaan, in Liverpool ay dhahaan niman yaa nagula adkeenin birin, idinka waxaa nooga baahan doontay, anagana waxaa idinkaga baahanaynaye ee ciyaaryahanka markuu xilli ciyaareedka dhammaaday bisha May noo soo fasaxa si Juun aan u diiwaangelino tartanka FIFA Club World Cup. Liverpool labaa u furan marka: raganimo inay Madrid dhahaan waa idin fasaxa, ninka qaata olba free nooga tagay, beri iyo abaalka waxayna kaga baahno, iyo inay dhahaan dabcan waaba qaraarsanay, lacaga idinka rabnaa. Markaas Liverpool lacagay markay dalbanayaan wax alaal waxay Madrid u garatay noqon doonta, dhowr milyan maa la siinaya. Adi un waxay noqonaysaa markaas in wax laskaga fujiyo, sababta Madrid waxay rabaan bisha Juun tartanka FIFA Club World Cup bilaabanaya in Arnold squadka uu qayb ka noqdo. That's why markaa xilli hore heshiiska dhanka Arnold u dhamaystirayaan. Kadib waxay rabaan marka Abriil iyo May inay Liverpool jijiidaan si ay dabcan kaga fujiyaan Arnold, kadibna FIFA Club World Cup lagu diiwaangeliyo. Laba gooro ninka waa idinka tagaa lahaa, sabab 30-ka Juun ma dheeree, intaa asigana ku adkeena bil meel iska fadhin lahaa. Ninka aan diiwaan gashan noo ciyaaro, idinkana fasaxa, raganimo ama lacag, labadaas mid ay noqon doontaa sidii lagu kala baxo. Soo dhawaada marka reer Liverpool. Maantana wargeysada kusoo qaada ninkan wuu socdaan dhahanay, haddana waaba kana heshiiskiisii waa ee kala baxnaa. Nolosha Spain kaga bilaabanaysa Arnold ee warbaahinta haatan soo qaadanaysaa nambarka 66 oo dunida ugu jecel yahay Liverpool waagu kusoo barbaar akademiyada ilaa hadda uu watayne ma qaadan doono gudaha Spain markuu tago, sharciga qabanayo. Simple, meeshan islaalaab ma yaqaano, waa Javier Tebas, sharciga u qoran, sharciga qofka wey ma jirto. La Liga Spain waxaa loo ogolyahay koox kastaba 25 ciyaarto inay diiwaan gashato. Sidaa darteed marka number 1 ilaa iyo number 25, 25 keliya la ogolya inta u dhexeyso in la qaato. Marka Arnold 66 wuu iska iloobaa. Koox kastaba 25 ciyaartoy La Liga Spain loo diiwaan geliyaa, nambarada la qaadanayo 1 ilaa 25. 25 nambarka weyn maba la qaata La Liga Spain, sharcigaasa qabanaya. Arnold marka waa inuu iska iloobaa inuu xilli ciyaareedka dambe nambar 66 uu ku ciyaaro Liga Spain. Waxaa isweydiin mudan oo la isdhihi karaa waayo u wataa Raul Asensio nambar 35aad oo Real Madrid haatan u ciyaarayo. Wiilkan wuxuu ahay xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya akademiyada Madrid uu ku jira, yaryarka Madrid maba u diiwaan gashneen. 25-ka ciyaartoy kooxda u diiwaan gashan waaweyn kuma jiro sharciga. Marka ilmaha yararka akademiyada ku jira ma qabanayaan, kuwaas nambarkeed baan iska soo gashanayaan, kooxda kuwaad u ciyaari karaan. Laakiin nin weyn oo la diiwaan gelinayo oo koox imaade nambar 30-aa rabaa iyo waxaas ma jirto, iyo 66 iyo inta u dhexeeya la qaadana 1 ilaa 25 mid ka doora, ku dhaha Javier Tebas, wax kale ma jiro. Javier Tebas xitaa wuxuu diiday kooxaha Barcelona, Real Madrid si ugu adkay, wuxuu number legend la dhahay meel la dhigaya ma jirto. Messi kale number 10 meel loo dhigaa iyo CR7 intaas noo soo ciyaar number 7 meel loo dhigaa iyo waxaas ma jirto. Haddii lacala Barcelona ay damci lahayd inay dhahaan Messi number 10 meel u dhigaynaa, idinkan wuxuu dhahay 24 ciyaartoy soo diiwaan gashtay, sababto ah number 1 ilaa 25 intaas aanay ogole, number 10 meesha ma ka bixiseen, idinkana 24 ciyaartoy idin diiwaan gelinaa. Mixnad caadi waa ninkan, marka meel looga baxayo ma laha. Marka qodobkaasa qabana Arnold wixii loo qalqaaliyo iska qaadan doonaa, akhyaare. Nasiib wacanaa Trent Alexander Arnold leenahay. Kooxda Liverpool intuu la joogay sideed koob uu kula guuleystay. Premier League hadduu qaadan waxay u noqon doontaa sagaal koob ay u noqon doontaa. Intuu Liverpool joogana 22 goolo shabaqa gaarsiiye, 87 caawin ugu sameeyey. Idinka idinkama wadan Liverpool yaa waa idin si ciyaara sagaal kun horyaalka dhiman. Waxaan ka hadlayo hadda keliya xogtan aan soo qaadana intuu wax qabtaan ka hadlaya. 349 kulan ee uu saftay. Taageeraal gadoodsan oo baraha bulshada qoraalo soo dhigana lasoo aruurshay, Sky Sport ayaan ku arkay iyo The Mirror iyo Waxayba leeyihiin taageerayaasha Liverpool, weji ma qoraane, Arne Slot ninkan naga fadhiisi, kabtannimadana ka qaad, kabtanka labaadna ka qaad, vice captainna ka qaad, xilli ciyaareedkan inta ka dhimana keed hanoo fadhiyaan, maadaama 26 jirkan qandaraas kordhin uu diiday. War Liverpool ma qaraaraysa ninka waa la iska tagaa see waaye. Ciyaaryahanka waxaa waa qandaraas kordhin waa idinka diiday soomo, si sharafa ku macsalaameeye, garabka midiga idinkaga ciyaaro, nambarkiisa labaad yaan lagu qabsan booskaaseeto, kabtan labaad iska ahda, Van Dijk asaa ku xigo, seasonka markuu dhamaa si qurux badan u macsalaameeye. Weli waxaa leeyahay kooxda Liverpool bishii Janaayo waxay iska diideen 20 milyan pound kaga imaad dhanka Real Madrid. Waxay dhaheen ma rabno. Markaas Liverpool waxay baadi goob ugu jireen afar koob inay ku qaadan aanu rabeen afar koob. Waxay dhaheen 20 milyan oo pound ma dhaafsan karna. Haddana waxaa usoo haray hal Premier League usoo haray. Ciyaaryahankan hadda dhaawaca ku jira, xilliguu soo laaban doono xitaa lama ogo. Laakiin reer Liverpool taageerayaashooda waxay leeyihiin kamaba arki karna, keeda nagala gelsin ninka saas loo gal Real Madrid naga doortay, marba inuu kooxda usii ciyaaro keeda la gelshay Manchester sagaal kulna dhiman sagaalkaas. Waxay leeyihiin mar Conor Bradley ciyaarsii, Slot wiilkan naga fadhiisay leeyihiin. Warbixinta Liverpool ciwaanaha haysta waxaa leeyahay Liverpool maxaa u aayaa, sababtoo kooxdii qalkhal weyna ka jiro. Arnold waa baxay, Maxamed Salah iyo Van Dijkna anytime ay bixi karaan. What next for Liverpool? Marka maxaa kooxda see laga yeelaa? War arrinka waa culus. Reer Liverpool soo dhawaaday, xaajada ma sahlano. Haddii la gaaro 1da July 2025, waxaa dhici karta Liverpool aysan joogin. Arnold waaba tashtabo, Van Dijk iyo Maxamed Salahna dabcan wax yaray ku taagan yihiin. Haddii mushaarka ay rabaan la siin waa, ayagana waa baxayaan. Saa darteed waxaa le marka Arne Slot iyo agaasimayaasha Liverpool wax tillaaba ee qorshe ay qaadi karaan male ilaa saddexdan kiis iska soo gabagabayaan. Mid si dabiici u dhamaadaba waa Arnold Real Madrid uu doortay. Labadan kale soo Maxamed Salah iyo Van Dijk da'da heeso, 33 jiro waaye, mushaar badan ay u baahan yihiin, inay mushaar badan u quraan, saddex saddex sano ay siiyaan, riskii kooxda la gelsho ama in la dhaho iska baxa oo ay dabcan hadda iyo kow dhismo cusub lagal. Liverpool saddexdan haddii ka tagaana, koox shacab caadi iska noqonaya. Brighton waxay la mid noqonaya Newcastle xataa ma noqonaysa, Brighton iyo Bournemouth la mid noqonaya. Micnaha status weyn luminaysa, cid ka cabsanaysa malaha. Marka FSG Group shaqa u taal reer Liverpool idinkaan ka rabaa. Marka xal keenaya, xaajada waa xun tahay, sababto xilli ciyaareedkan waa gabagabo. Premier League la qaadaya waxaaba ka darana le kiiska saddexdan nin sidii loo xalin lahay. Waxaa kaloo jiraan kiisas kale kooxda u baahan xal kaga baahan. Diogo Jota iyo Luis Diaz iyo Darwin Núñez waxaa la xilli ciyaareedka dambe saddexdaa ma soo wada laaban doonaan. At least saddexdaba in la wada diro ama laba ka mid a kooxda Liverpool ee dirto. Wax la hubo oo guarantee kooxda sii jooga xilli ciyaareedka dambe waa Cody Gakpo oo kiiskiisa muran aanu ku jirin oo Saalax qandaraaskiisa gabagabe ah. Saddexdan kaleetana ayagaaba waxay noqdeen gabgablayaal noqdeen sanadkan si loo soo galay. Liverpool kuwii koobka dhaafsiiyeen waayba sida hadda muuqato. Diaz iyo Jota iyo Darwin Núñez waxay dhaafsiiyeen Champions League iyo FA Cup iyo Carabao Cup kaalintoodii qaadeen. Marka waxaa leeyahay ciyaartoydan saddexdan laba ka mid a la diray haddaan saddexda la wada dirin. Marka reer Liverpool waxaa sugi doona xagaa hectic oo aad u mashquul badan oo waali in wax la keeno wax baxaan. Waxay noqon doontaa marka Slot hadduu xagaaga hore nastay, xagaagan sheekada waxay ahaan doontaa sheeko adag aan. That's why marka Liverpool aan warbixinada barnaamijkan inta badan u siinay. Idinkana soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta what's going on Anfield, waxa ka socda, waxyaabahaas ugu weyn kubadda cagta ayagaa haystaan saaxiibayaal. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Barcelona. Waxay taagan yihiin Hansi Flick markuu kow imaanaya qandaraaska waan ku yaraan ninkan 5 san inaa siinay, sababtoo soo hadda kooxda ugu macaaday, siduu jawiga dhaqaal jawi fiican u gelshay, natiijada la helayo, ciyaartooydii faraxsan, kooxda stable eh. War ninkan waxay ku qaldana. Marka hore xoogaa waxay siiyeen 3 sano contract la siiyeen, shaki shakiya ka qabeen. Contractiisa wuxuu ku egyahay June 2027. Waxay sidaan isku badina, kan waa fashilmi karaa, hadhow lacag badan ka qaada. Laakiin hadda waxay taagan yihiin odag inay la xaajoodaan madaxweyne Laporta, agaasima Deco. Waxay diyaar u yihiin xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inay Master Flick la fadhiistaan ee dhahaan kooxda wax kugu dhaama male, saa macalin u raadinayna adaa noqoto kii kooxda samata bixin lahay, 2 sano kale ama 3 sano kale ku dar. Macalinkan Jarmalkan waxaa le asagana ku qanacsan yahay dhankaasi Camp Nou. Marka wada shaqeyn hor lahaa soo socoto, Flick iyo Barcelona ma kala tagayaan saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Sepp Blatter, madaxweynihii hore xiriir kubadda cagta ee FIFA, iyo sidoo kale Michel Platini oo ahaa madaxii UEFA ugu sarreeyay. Labadaba hadda waxaa la sheegay musuq maasuq in muddaa lagu haystaa laga kaliirgareeyay. Blatter waa duqooba la sheegay adduunya waa taasa. Sepp Blatter waa reer Switzerland, meeqa sano dabcan ka talinayay saan ka warqabno FIFA oo ah adduunkan ugu awooda badan kubadda cagta. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyay musuq maasuq, iyo hadda kahor waxaa dhacday xitaa in FIFA lagu duulay xarunteedii, Sepp Blatter musuq maasuq lagu eedeeyay, xabsi guri la galsheeyay, awoodii lagala wareegay. Platini sidoo kale asagana kiis iyo balaayo lagu furay 2011. Blatter 2015 hawada lagu cunay, Americana howlahan ka dambeeyay. Markii dambe hadda markii nimankii la fadeexaysa shacab caadi laga dhigay. Sepp Blatter waa 89 jir, Swiss u dhashay. Platinina waa 69 jir, weeraryahankii hore Faransa Juventus oo dabcan soo noqday madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee UEFA. Loo arkay xitaa FIFA inuu qabsan karo, laakiin ninkan waxbaa loo maleegay. Hadda ugu dambeyntii waxaa la nimankan dambiya lagu waayay, inkastoo malaayiin lacag lagu eeday inay lunsadeen, markaasoo u diiday inay horumar banooni ka sameeyaan kubadda cagta, laga mamnuucay.
Hadda mare duqoobeen duqoobeen la nacay la iska iloo, waxaa leeyahay waana la cafiyey. Waa kan marka nimankan hadda maxay u tari cafiska la cafiyey? Waxay u taraysa male sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka haddii aan filan, saaxiibayaal. Macalin Simone Inzaghi, maamulka Inter Milan waxay dhaheen contract extension waa ku heshiina, qandaraas ku dhin, formality wax walba waa la sixi, kaliya in lagu dhawaaqo kaliya dhimanay dheheen. Waxaana arrinkan si toos u sheegay madaxweynaha Inter Milan, ninka lagu magacaabo Giuseppe Marotta. Inzaghi Inter Milan wuxuu la wareegay bishii May 2021, markaasoo dabcan kala wareegay shaqada Antonio Conte. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2026, laakiin hadda waxaa lagu wadaa 48 jirkan qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo 2028. Tani markuu Inter Milan imaada ninkaneeto 201 kulan uu kooxda hogaamiyey, 134 kulan oo kamid uu guuleystay, taasoo ay ka dhigantahay ku dhawaad 67% kulamada uu kooxda hogaamiyey ugu guuleystay. 31 kulan kaliya laga badiyey, 36 kulan barbardhac ayuu gale. Kooxda wuxuu ka caawiyey xilli ciyaareedka ku guuleysiga horyaalka Talyaaniga, laba jeer Coppa Italia u qaaday, 3 sano isku xigta Super Cupka Talyaaniga u qaadaa, Champions League final 2023 uu gaarsiiyey. Nasiib dare Istanbul waxaa looga qaaday 1-0, Man City kaga qaaday. Xilli ciyaareedkan horyaalka saddex dhibcood ku hogaaminaa, Coppa Italia semifinal joogaa, Champions League quarter final joogaa, Treble Cup ayaa damac kaga jira. Inzaghi Inter Milan meel uu kala tagaa ma lahu dha macalinka, sida uu sheegay agaasinka ama mas'uulka ugu sareeya kooxda Inter Milan, Master Marotta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan firino, daawadayaal. Ninkii Dybala dhankaasi gudaha London uu joogaa, Ingiriiska, waxaa lagu sameynaa qalliin ayuu mari doonaa sida shaaca laga qaaday. Xilli ciyaareedka inta ka dhimanne ma soo laaban doono ciyaaryahankan. Dabcan tijaabo caafimaad ama dhaqaatiirta Rome waxay dhankaas loo dir London, baaritaan dheeraad lagu sameeyey, surgery maraasi shaaca laga qaaday. La Joyna dhaawaca soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Rome ee la ciyaareen kooxda Cagliari intaana qaramada la aadin. Sidaa darteed marka hadda waxaa la ciyaaryahankan teedanaysan qalliin dhanka muruqa ay anqawga mari doonaa ama qoobka, taasoo ay kaga dhiganta seasonka inta ka dhiman ma imaan doono. Xilli wanaagsan ayuu dabcan kooxda Roma la qaadanaya. Halgan waxay ugu jiraan inay kaalin afraad soo gaaraan, Europa League ay dagaalamayaan, laakiin nasiib dare playmakerkan Argentinaska seasonka inta ka dhiman wuu maqnaan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale tan ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan sideed gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey, 36 kulan u ciyaaray. Waa 31 jir oo Roma xilli ciyaareedkan inta ka dhiman banaanka daawan doona. Dybala waxaana soo kabasho deg deg ah. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.